Habeennimadii xalay ahayd, hoteelka ay ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirar xasaasi ah oo markaasi albaabadu ay u xirnaayeen, sidoo kalena markaasi ay wada yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka qayb ka mid aha. Waxaan warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa kulan aad loo xadiday xogta ka soo baxaysa, sidoo kalena warbaahinada iyo saxaafaddu ay dibajoog ka ahaayeen, kana dhacay qolka Axmed Madoobe uu ka degan yahay hoteelkaas fadhigiisa, oo markaasi ay ku wada yeesheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la tilmaamay in laba shakhsi ay ka maqnaayeen, labadaas oo kale ahaa laba ra-iisul wasaare, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Saacid Shirdoon. Waxaa la xaqiijiyey, daawadayaal, ama xogta hoose ay tilmaamaysaa inay ka cudur daarteen inay imaadaan. Haddaba kulankan oo laisla habeensaday wixii laga wada hadlay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, daawadayaal. Geesta kale, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa Mahad Maxamed Salaad ayaa isagana xalay kulan booqasho ugu tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas isagana waxa waa mid albaabadu ay u xirnaayeen. Haddaba xogta xasaasiga ah ee kulankaasi ku gadaaman ama aynu ka helayno ayaa sidoo kale muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka shaqaynayaan sidii haddii Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jiha uu u yeelan waayo markaasi looga maarmi lahaa, dowlad kalena looga garab samayn lahaa. Xaaladdu markan waxay u muuqataa in ay baraka male istaagtay, sidoo kalena faraha ay ka baxday, iyada oo tani sababteeda uu iska leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga aad uga meermeeraysanaya inay qabsoonto gogoshii wadatashiga qaran. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xalay waqti dambe waxaa kulan uu dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay. Waxaa kulankaas uu ka dhacay fadhiga qolka Axmed Madoobe uu ka degan yahay Airport Hotel. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay codsadeen mas-uuliyiintan in saxaafaddu dibadjoog ay ka noqoto, sidoo kalena aad loo xadiday xogaha ka soo baxaya. Haddaba kulamo muddooyinka u dambaysayba hoteelkani ka socday oo xubnahan Golaha Mustaqbalka ay yeelanayeen, kagana wada hadlayeen qaabka markaasi loo wajihi karo iyo ajendayaasha iyaga ay soo saarayaan oo ay la hortegi doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa markani waxaad moodaa si ka duwan in sidaasi uga wada hadlayeen, iyada oo sidoo kale beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso madaxda dowladda federaalka in shir deg deg ah markaasi ay qabato dowladda federaalka, kuna midaysan yihiin dhammaan saamileyda markaasi siyaasadda. Haddaba daawadayaal, madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaa xalay ay kulan la yeesheen, weliba waqti dambe dhacay, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shantani mas-uul ayaa la sheegay in ay ishor fadhiisteen, iskuna keliyeysteen, waqti badanna markaasi ay wada fadhiyeen qolka Axmed Madoobe fadhigiisa. Inta badan markii hore shirarku waxay ka dhici jireen hoolka shirarka ee hoteelkaasi uu leeyahay, waxaana inta badan goobjoogayaal ka ahaan jiray saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee markaasi warbaahinta. Laakiin kani waxa uu ahaa kaas ku ka duwan oo markaasi xataa lasku dharyaraystay oo aad markaasi si qoto dheer looga hadlay xaaladaha cakiran iyo sidoo kale waxa iyaga markaasi u qorshaysan. Xog hoose oo, daawadayaal, aan kulankan ka helayno ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay u soo jeediyeen saddexdani mas-uul ee kale, waa Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, in dhankooda ay weli ka dareemayaan nugeyl iyo dabacsanaan xaggooda laga soo geli karayo.
Taasoo ku saabsan in raggani ay oggolaan karayaan in villada lagu qabto gogosha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni horey waxa ay u diidanaayeen, si cadna ay u sheegeen in villada aysan geli doonin, shirkaasina uu ka qabsoomi doono xayndaabka Xalane. Haddaba dhowaan waxaa jiray warar soo baxay oo ahaa Shariif Sheekh Axmed oo isaga ka maqnaa dalka in uu isagu markaasi wax badan uusan ka qabin in xayndaabka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo shirkaasi ay kaga qayb galaan, oo wax badan wax weyn uusan usii arkin. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo arrintaas si weyn oga dagaalamayay ayaa waxa ay u soo jeediyeen, ayaa la leeyahay, Shariif Sheekh Axmed in arrintaasi uusan dhayalsanin, sidoo kalena mowqif adag uu ka qaato, iyaguna markaasi ay ku midaysan yihiin. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni waxaad wada ogtihiin sidii warbixinteenni ugu dambeysay ee xalay aan idinku soo gudbinay in wakiilada beesha caalamka markaasi iyaga dacwad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen, taasoo beesha caalamku dhaqso ay ka soo jawaabtay, laguna amray in xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah isbuucana gudihiisa uu shirkaasi markaasi u qabsoomo. Haddaba kalsooni badan iyaga oo weliba ka haysta ama ka qaba dhanka beesha caalamka ayaa haatanna waxa ay sii xoojinayaan in ay sii dardargeliyaan ku adkaysigooda in xayndaabka madaxtooyada uusan markaasi ka dhicin shirkaasi, sidoo kalena xerada Xalane uu shirkaasi ka qabsoomo. Kulankan ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxaa lagu gorfeeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba iska diido in wax shir ah uu qabto, sidoo kalena uu ku xojeeyo haddii Villa Soomaaliya uu shirkaasi ka qabsoomi waayo oo golahan mustaqbalka ay diidaan, in iyagana go'aan adag ay gaadhi doonaan. Waxaad wada ogtihiin in baarlamaan xor ah ay gees u baxeen, in guddi farsamo oo iyagana gaar ah ay samaysteen, in markani waxay u muuqataa laba dowladood la iska garab samaynayo. Waqtigu waa gabaabsi oo 15-ka Mey ayaa muddoxileedka dowladdani ay ku egtahay gebi ahaanba, baarlamaankana waa 14-ka Abriil oo markaas iyadana kaba soo sokaysaba wakhtigaas iyada ah. Haddaba maadaama aysan jirin mowqif cad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay sii wado wax kabeddelka dastuurka oo heshiis aan lagu ahayn, markani golahani mustaqbalka waxa ay qorshaynayaan in iyaga iyo baarlamaanka xortaha ay iskaashadaan, laguna dhawaaqo dowlad ka madax bannaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qayb ka mid ahaa ajandayaasha iyo kulanka qarsoodiga ahaa ee albaabada xalay laysku xidhay ee ka dhacay Hotel Airport. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in Shariifka uu oggolaaday islamarkaana uu isagu usoo u jeediyey ama u sheegay in ay ka shakiyeen oo keliya ahaa, balse iyaga uu isagu kasii mowqif adag yahay. Shariif Sheekh Axmed oo ah nin aad u mayal adag, sidoo kalena ah nin daacad ahaa oo lagu tilmaamay inay daacadnimadu ka badatay, ayaa waxaa markan uu la magac baxay Shariifka Qaranka. Waana ninka inta badan markani loo saadaalinayo in isaga uu xilka qaban doono, ama sidoo kale dadku ay markaasi aad u rajeynayaan. Shariif Sheekh Axmed waa nin hogaaminta iyo qaabka markaasi wax loo maamulo khibrad badan u leh, in muddo ahna markani mucaarad soo ahaa. Haddaba laba taaram oo isaga mise saddex taaram oo laba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ku soo baxay iyo mid Farmaajo ahba, isaga mucaarad ayuu soo ahaa. Waxa uuna si weyn uga shaqaynayay ama lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii soo saaray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtiyadaas iyaga ay ku soo laalaabteen. Haddaba daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in warkiisa isaga uu cad yahay. Sidoo kale waxa uu diiday dhowaan in baarlamaankani xortaha ay gurigiisa isaga markaasi shirka ay ku qabsadaan. Waxa uuna yidhi: "Aniga waxaan u taaganahay astaan qaran, ma ogolaanayay in si dhaqsa loo burburiyo dowladnimada, balse waan ka warsugaynaa sida uu Xasan uga jawaabo ama uga falceliyo. Markuu dalka dib ugu soo noqdo ayaan markaas dib uga wada hadlaynaa." Sidaas ayuu markaas xilligaasi yidhi. Waana astaan kale oo markaas sii muujinaysa ninkan halka uu ka fikirayo inayna ahayn meel sahlan.
Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa sidoo kale waxaa ajendayaasha markaasi iyagu ay isla qaateen waxaa ka mid ah, daawadayaal, in haddii gogosha wadatashiga qaran uu fidiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna shirkaasi uu qabsoomo, in loo soo jeediyo in markaasi laga qaado Xamse Cabdi Barre xilka ra-iisul wasaarenimo. Fikirka noocaasa waxaa qaba oo markaasi isaga ku buush garaynaya xubnahan golaha mustaqbalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtu sida ay tilmaamaysa, daawadayaal, haddii kolley xilligani lasoo gaadhay, waxa uu jeedinayaa ninka la yidhahdo Deni in muddo kordhin ay qasab tahay, sidoo kalena isaga uu u qorshaysan tahayba haddii shirkaasi si nabad ah uu ku dhaco, ay ka wada heshiiyaan marxaladihii iyo khilaafkii u dhexeeyey dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, in Xasan uu si gaar ah ugala hadla arrintaas, sidoo kalena Asad Diyaano booskaasi markaasi la geliyo. Waa arrinta uu markaasi sida gaarka uu u wata ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa yahay. Haddaba geesta kale, daawadayaal, kulankan inta uusan dhicin ka hor waxaa gaaray hoygan markaasi ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Isaga iyo wafdi ballaadhan ayaa halkaasi gaadhay, waxaana kulan gaar ah uu la yeeshay Axmed Madoobe iyo Deni. Arrimaha ay ka wada hadleen, sida xogta aynu ku helayno, waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo ilaalinta amniga inay tahay arrin muqadis ah. Mahad Salaad waxa uu u soo bandhigay in marnaba uusan isagu oggolaanaynin in amnigooda markaasi iyaga lagu xadgudbo ama la carqaladeeyo. Waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in amnigooda uu noqdo kuwa iyagu ay damaanad qaadayaan. Waxa uu ka garaabay ayaa la leeyahay in dhowaan ciidamo ay surta ku sameeyeen xubno ka tirsan golaha mustaqbalka oo markaasi uu horkacayay Shariif Sheekh Axmed, oo laba habeen markaasi kulan ay yeelan lahayeen ka baaqday. Arrimo kale oo hoose ayay ka wada hadleen oo waxa uu wakiil u ahaa ayaa laleeyahay Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u soo jeediyey ayaa laleeyahay in markaasi iyagu ay dabacsanaan muujiyaan, sidoo kale in ay u soo dabcaan in shirka uu ka dhaco xayndaabka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddaba Mahad Maxamed Salaad aad ayuu arrintaas markaasi ugu baraarujiyey, balse ma aysan la qaadanin Axmed Madoobe iyo Deni. Waxa ay u sheegeen in iyagu dib ay iskugu noqon doonaan, kulamo kalena markaasi ay iskugu hadhsan yihiin, arrintaana iyagu ay tahay mid u taalla sida ay ka yeelayaan. Haddaba Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu u sheegay in xubnahan golaha mustaqbalka iyaga cid markaasi duulaan ku ah aysan jirin, sidoo kalena iyaga amnigooda inay damaanad qaadaan ay diyaar u yihiin, wixii la soo gudboonaada ama ku soo wajahan in iyagu markaasi ay kahortag ku sameeyaan. Haddaba sida la wada ogyahay, daawadayaal, labadani madaxweyne iyagu waxay haystaan ciidamo aad u xoog badan, amnigooda kuwaas ayaa ku filan ayaa la leeyahay, oo maanta uma baahna ciidamo kale oo dheeraad ah oo markaasi lasii duldhigo ama amnigooda markaasi sii damaanad qaada. Waxa ayna dhinaca ku hayaan xerada Xalane oo ah meesha safiirada ee caalamka ee Xamar jooga markaasi ay degan yihiin. Waa meel amnigeedu markaasi ay ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM la yidhaahdo, mana aha meel markaasi amnigeeda ay qusayso ama ay ilaaliyaan ciidamada kale ee markaasi nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Mahad Maxamed Salaad in uu la kulmo waxa ay ka dhignayd ayaa laleeyahay in uu isagu markaasi wakiil ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqnaa, in sidoo kale arinta isku soo dhowaanshiyaha dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyadan xubnaha ka ah uu markaasi uu isagu isku dayey, sidoo kalena inta badan markaasi lagu sheegay in uu ahaa un kulan markaasi booqasho iyo kulan iska salaan. Xamse Cabdi Barre ayaa isagana dhowaan tegey, waxaana moodaa in sidoo kale uu imaan doono ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena ah ninka baarlamaanka haatan kala jebiyey, sida deg degahana u hirgelinaya wax ka beddelka dastuurka. Haddaba Aadan Madoobe ayaa isagana la tilmaamayaa In maalmaha ama saacadaha nagu soo aadan isagana uu tegi doono hoyga Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka degan yihiin. Waxa isagana uu kala hadli doonaa in markaasi ay ku taageeraan wax ka beddelka dastuurka iyo in isagana markaasi danihiisa iyo waxyaabaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay uun uu kala hadlo. Wax buuran macnaha kuma sii dhex jiraan ayaa dabcan markaasi la leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa xaaladdu markani in weli ismarin waagii uu taagan yahay, laakiin tactico iyo shax la yaab leh ayay ciyaarayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo markani ay ku kasbanayaan dhammaan madaxda kale ee markani taabacsan Villa Soomaaliya. In ka badan 70 xubnood oo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal iskugu jira ayaa markan iyaga gaara u istaagay, waxayna la baxeen baarlamaanka xorta ah. Waxa ayna caddeeyeen in baarlamaanka aysanba ka mid ahayn, sidoo kalena iyagu ay la imaan doonaan ajendayaal iyo sidoo kale qodobo iyaga gaar aha oo ay meel marsan doonaan. Haddaba waxaa iskaashanaya ayaa laleeyahay golaha mustaqbalka iyo sidoo kale baarlamaankani xortaha, waana arrin markaasi ay isla ogyihiin kana wada shaqaynayaan. Xubno ka tirsan baarlamaankani xortaha iyo golaha mustaqbalka ayaa shiriir kala duwan yeeshay. Marka waxay ka midaysan yihiin mowqifka iyo hadafka guud ee ah in la badbaadiyo dalkan, sidoo kale in dastuurka aan wax ka bedel lagu samaynin, muddo kororsina dalkani aysan ka dhicin. Haddaba waa arrimaha ugu waaweyn ee markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xaalka siyaasadda haatan sida uu yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha xaaladani ismarin waaga ah ee magaalada Muqdisho ka socda iyo sidoo kale laadiriinta siyaasadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan la ogeyn halka ay markaasi iyaga ay ka boodi doonaan ama qaabka ay markaasi wax u dabagedin doonaanna, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamkeebe muuqaalka fogeeya oo meel dheer gaarsiiya. Nabadgelyo.